Su-aal: haddii aadan lacag bixin, doon ma raaci kartaa, ma kori kartaa?
Lacag haddaad bixinaa?
Ha.
Dadka lacagooga waa wada direen, walaalo, se la maqlay, ma garatay? Doonaan lacag la bixina la iskama raaco, ma garatay?
Yaasiin, fiiri. Yaasin, horta fiiri, saaxiib.
Eh.
Dad waaweynaan nahay, fiiri. Adduunkan waxaa ka shaqeeya, walaalow, wax la yiraahdaa caddayn, ma fahmaysaa? Runan kuu sheegayaa, walaalkaygu, akoonadii waa waxaan ha arkay sidoo dhan oo ku hor yaala. Adduunka waa isku dhammaatay in wax la isku sheego oo macnaha la iska hadlo, ma fahantay? Marka wax walba akoonadoodii waa qof walba iyo akoonkiisii waa lasoo beritan gareeyey, waa la hayaa lacagihii kurti ku dhacay Raaqiya ee kurti loo diray $8,000 oo kamid a sida Caliya loo soo celiyey, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka walaalow, fiiri, adoo arrin oo ku fiican oo anigana aan u arko inay adigana dan kuu tahay, qof walbana ay dan u tahay, waxaa waaye in macnaha hooyooyinkan habeenii maalin iska oonayo, ilmaheeni ilmaheeni ku haayo, inaa xataa haddaadan inta aada kala hadli karin, aad macnaha si gooniya ula hadashid, aad dhahdid: "Aniga berigaan iska yeelaya arrinkaas, waxaan ka ogaa waa nala wadaagaya, waxaan ogeyna dee shuqul kuma lihi, mana ogi."
Ha.
Ma fahanta?
Sax.
Okay, marka adiga ahaan sooma fiicna macnaha wixii la sheegi karay, la dhihi karay, haddii la iskaga daba imaado inaad dhahda: "Niyow, aniga waxaas beriyaan ka ahay," inaad dhahda, sooma kugu roon?
Horta lacag la diray iyo waxa imka badaha sheegaysa, maaragtay?
Okay, berigaa ka tahay.
Anuu garan maayo, ma garatay? Aqoon uma leh, saad adigu uga taagan tahay waa uga taaganaya, ma garatay?
Okay, marka
Lacag anuu la diray iyo lacagaan la dirin, mataqaana, anu taa caddayn maayo, ma garatay?
Fiiri, fiiri, arrinkan kalena sooma ku wanaagsana marka inaad beri ka noqotid oo runta iskaga sheegtid?
War anuu Ilaahay wuxuu igu ogaana, si Ilaahay igu ogaano waa sheegay, ma garatay, walaalow? Horta dee aakhira naga dambaysa, ma garatay? Si Ilaahay igu ogaa, horta waxaad tirahdaan badanka Sayid Cali waa difaacdaan, mogtahay?
Yaa la difaacaa?
Sayid Cali waa difaacdaan baa mar walba laygu soo celceliyaa, mogtahay? Inta igu haystaan waa intaa, mogtahay? War Sayid Cali de ma wax riyaal haddaan waxaan xaqiiqa oo sheegay, ma garatay? Dee qofka maan difaacin, ma garatay? Meelaan ku difaacana ma arka, ma garatay?
Sax.
Laakiinse wax xaqiiqda haddii de qofku uu sheego, maaragtay, inuu qofkii la difaacay maaha, ma garatay?
Hadda sawirkaaga inta sooma ii saarna, haa dheh.
Sax, ah.
Soomaad ii imaan, soomaad ii soo qabsan.
Ah.
Sida Cali haddaan soo saaro ma imaanayo, sababta ma taqaanaa?
Horta Sayid Cali, ma taqaanaa, horta ninka horta qofka xaaladiisa inaa dareentaa fiican, ma garatay?
Xaalad maaha, brother, runaan kuu sheegaa, sababta anaaba kuu sheegayaba. Sababtoo ah adiga waxaad ogsoon tahay inaada dembiga lahayn, maamooyinkan lacag aada ka qaadan. Waxaad is og tahay inay maamooyinkan iyo adiga wax xiriiri aadan dhex marin, laakiin markii aad macnaha sheekadan la alifayay keliya inaad kusoo darsoonto, hadhowdii haddii meel la isku raaco inaa caddayn inu kugu helina og tahay.
Sheekada marka la alifayay maxaa ka wadaa markaa? Sheekada marka la sameynayay?
Yes.
Ya?
Runaan kuu sheegaa, gacan ku samays waa sheekadan.
Walaal, haddaba waxaan ku leeyahay, ma taqaanaa?
Feere, inay gacan ku samaystaan kuu sheegaa, feere.
Hay.
Waxaan ku wareystay afar maraan ku wareystay.
Hay.
Afarta mar aan ku wareystay waan xasuustaa, hal daqiiqa ma iloobo oo su-aashaan ku weydiiyo iyo sida aad uga jawaabtaba.
Hay.
Mar waxaan ku weydiiyey habeenkii kow ah ii imaaday, waxaan ku iri 72 saacadood ka badan qofka bini'aadanka, waa habeenka igu xanaaqaysay, ma fahantay? Waxaan ku iri 72 saacadood ka badan qofka bini'aadanka biyo la'aan ma noolaan karaan ku iri, 5 beri ka badanna noloshiisa ma survive garayn karo, marka bal iga jaahil bixi aan ku iri.
Waxaan ku weydiiyey mataqaan Walaalow, waxaase su-aalaha ay soo weydiinaysa, maaragtay, ninaan doon raacin oo way arag ahayn oo waxna kala garanaynin marka aad tahay, maaragtay, inaad iska hadasho waa caadi, moogtahay?
Waad igu xanaaqday. Waa ku sheegaya. Dhegeyso. Marna fiiri fiiri fiiri. Horta dhegeyso, marna waxaa i tiri 11 beri markaan soconaa dhimashadii koowaad dhacdaa i tiri.
11 beri kuma odhan.
Mar labaad Ku sheegaya, dhegeyso. Marna waxaa i tiri 15 beri markaan soconaa dhimashada koowaad dhacday. Marna waxaa i tiri 14 beri markaan soconaa dhimashada koowaad ee dhacday. Fiiri, sooma kala duwana? Waa ku kala sheegaya.
Waxaasoo beena oo aad sheegaysa weligeen kuma sheegin baan.
Okay, dhegeyso.
Waana aqaanaa, ma garatay?
Okay.
Adaa iska samaystay walaalow, waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Simple. Fiiri, hadda fiiri. Hadda markaan ku weydiinayana waxaa i tiri 25 beri aan saarnayna i tiri. Maalinkii kowna waxaa i tiri 28 beri aan saarnayn. Miyaan ku dhabaya?
Qofku markuu Qofku markuu been raadinaya, xaqiiqa markuu qofku raadinaya maaha, laakiin markuu qofku been kaa raadinayo weeye, ma garatay?
No.
Qofku markuu nolosha markuu wax raadinayo, been uu raadinayo weeye, ma garatay?
No. Fiiri, Aniga ma iloobi karo.
Ajiibow Yaasiinow, inaad waxaan kaa sugayn inaad noo keentay nambarkii lacagta ku dirtay rasiidkaagii mise?
Yah, maya, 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 dadkaas waxaas moobiladaasi goormaa biyaa raaceen? Maxaa lagu soo raadinaya? Maxaase laga faa'iidaa, ma garatay?
Ma waxaan ku ogaan lahay inaad doonta raacdiyeen kale.
Yah.
Adigay ku nadiifin lahayd inaad doonta raacdiyeen kale iyo inaad doon raacday.
Walaalow, doontaas maba baddaan ma gelin, ma garatay? Oo
Haddaada gelin marka maxaa noo daalinaysaa, brother? Baddaas ba haddaada gelin maxaa noo daalinaysaa?
Bade war badda hawsha lacagtaaba maba gelin baa kuleeyahay. Luqadan sidaas u taqaanaa markaa.
Badda ma gelin.
Ma gelin hadda.
Baddaas ma gelin baa ku dhaano baddaasaan ma gelin lacagaan raadintaas luqadda haddaad taqaano.
Maya, maya, afar waqooyiga waa macnaha badahaas.
Okay.
Laakiinse walaalow
Su-aal kale oo ka muhiimsanaan ku haya.
Eh.
Adigii Sid Cali see isku barateen?
Anugu sida Cali anagu baddaasaan isku dul baranay, aqoon hore iskuma lihin, ma garatay?
Kadibna in intee leega istaqaaneen?
Anagu aqoon waxaa isku leenahay ninkaas Sid Cali aan isu wareysanahay mar allaaliya markaa welibana xataa horta doonta maalintii aan raacayay waa is aragnay.
Maya, in intee leega istaqaaneen Doontii inaa isku barateen iyo korkeeda waa wax la gartay.
Maya.
Kadib intee istaqaaneen? Muddo intee leega xiriir lahaydeen oo istaqaaneen?
Anagu de markaa mar waa soo wacnaaday, laakiin iskuul dambe ma joogno, ma garatay? Ma garatay?
Maya, intaad joogteen Libya iyo Algerian ka hadlaya.
Anagu dee dhulka ninkaas Aqoon aan dhulkaa isku baranay ma jirto.
Muddo intee leega?
Ninkaas badda dusheeda isku barana, ma garatay? Aqoon aan isku baranay oo de banaanka ah ma jirto. Inta badan aan wada joognayna dee waxay ka dhigan tahay inta aasaan badda saarnayn, mogtahay ya.
Kasoo tag baddii, waa kasoo degnaa tiri, waaba kasoo degteen ka dhig.
Hee.
Intee leega istaqaaneen kadibna?
Bacdi markii aan imanayay dee isaguna ninku waa xanuunsanaa, aniga waxay Tamarsaad meel la idhaahdo ayuu joogay, ma garatay? Oo dee lagu hayay, ma garatay?
Okay, sawiraan ku tusaya adoo mahadsan, sug. Wax yar. Sawiraan ku tusayaa, sawir ii ka aaday, sawiraan ku tusayaa saaxiibkay. Okay, sawirkii aaway? Sawiraan rabaa inaan ku tuso saaxiibkaygiyo. Sawiraan ku tusi rabaa. Sawir waxaa jiro aad labadiina isla joogtaan. Hay, ikaada hal mar.
Maya, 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 qofkaas aniga ma qofkaas soo saardheen, maaragtay.
Sawirkan may, kaas maaha, kaas maaha. Miday meel fadhiyaan aan rabaa. Miday meel fadhiyaana jiro, sugaanaa keenaya, my brother.
Kaas ma.
Sawirkaas aa meel fadhideen, I think kan.
Ajiibo, waa la soo saaray, waa la soo saaray.
Maaha.
La soo saaray.
Maaha, maaha sawirkii.
Ah, Sawirkan adiga asaga soomaa?
Maya, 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 maya. Weligee sawir uma wada gelin. Sawir anaga baddaa meel kale lasoo badbaadinaya mooyaane, mar kale sawirna looga qabtay ma jiro anaga.
Yaasiin, qofka ag fadhiya adi maaha?
May, ninka Sakariya la idhahdaa ninkan.
Okay. Sakariya waa garanaysaa, sax?
Sakariya saaxiib baan nahay.
Okay, waxaa tiri macnaha tabcaan uu ahaa, wuxuu ahaa bahalkii nin garabka lahaayuu ahaa. Marka adi waxaa ii sheegtaa hal arrin bes walaal.
Marka uu baashan xidhan yahay ma maxaa isweydiisay?
May, may, may. Hal wax
Markuu baashan xidhan yahay socodkuu baranaya, markaas socod intaasuu soo soconaya, ma garatay?
Sumay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Eh?
Socod iyo waxaas kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayo ugu muhiimsan waxaa waaye how qof xanuunsan oo tabcaan ah taleefanka asoo isticmaalayo, asoo sigaar cabaayo, iska oo bashaalayo, sheekeynayo, blind ka fakarayo. Okay, how see suurtagal ku tahay? Adaa ku
Sawirka goormaa la qaaday, weydii.
Waa asoo sigaar cabaayo.
Haye, sawirka goormaa la qaaday?
Waxa sigaarka cabaaya Caseed Cali maan kan waaye adi hadda kula joogo.
Goormuu waaye?
Yaasiin.
Sawirka goormuu weeye?
Cooshka waa hadda markii baddan laga soo badbaadiyey kadib mees ahayn sawiradaas.
Oh, bismillah.
Waa sheegteen.
War waa bil iyo wax ka bacdi weeye, ilaa 40 beri ka bacdi weeye.
Bil ma joogin sawiradaas markii noola soo diray bil ma joogin, bil ma joogin sawiradaas markii noola soo diray ee beenta jooji, Ilaahay ka
Bil kadib wuu socod baranaya.
Waa Liibiya baan markaas sii gelayay baa kule, marka waaba Liibiya markaa uu sii socday weeye.
cabsay.
Dabdaab maalmo badan fadhiyo weeyaan, caafimaadin weeye maxaad.
Gabdho, hal mar ii kaadiya. Maya Yaasiin.
Waa bishii waa bishii waxa weeyaan bishii markay soo geli toddobaad weeye.
Okay, maasha Allah.
Toddobaad waxa ka dhinaa malaha dhowr cishaa ka dhinaa, waa markaas sii bixi doono weeye.
Markaas Markaas markii la qabtay meeqa camala kasoo wareegtay?
Bishii nimankana lasoo qabtay 21-ka bishii shanaad bay ahayd ilaa dhowr iyo tobanka
Okay, maya meeqa kasoo wareegtay? Taariikhdaas muhiim waa, ii qora.
Waa bilo ka bacdi weeye, markaan caafimaad noqdo caafimaaday weeye, ma garatay? Bil bishan markan waa bishii bishii toddobaad wax yar baa ka harsanaa bishii lixaad dhamaadkeyga bay.
Okay, intaasoo bilood kadib Okay, intaasoo bilood kadib waa isla joogteen, sax?
Ya.
Intaasoo bilood kadib waa isla joogteen.
Masiid Cali.
Ha.
Wasiid Cali anigu mana wada joogin. Sid Cali markaan anaga Niger markiina lagu tuuray kabacdi aan kasoo laabanay, anigu Tamarsaad baa iskugu hay dambeysay Sid Cali.
Waa isla joogteen, laakiin intaas Tamarsaad, xabsiga lagu tuuraayo, wax walba waa isla joogteen ilaa Tamarsaad.
Zamaana Qof kasta isagaa naftiisu cuslaysay dee, qof kasta isagaa naftiisu aan qaadi karin oo Soomaalida dee, Soomaalida markaan dhex nimnay maaragtay, qof kastaba dee Qof baa dee la tacaalayo, dee kaxaynayo moogta, garbaa qabanaya moogta, anaga garbaana la qabanaya, iswiiliga waa lala geynaya, ma garatay?
Waa la joogtay. Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Haddii berri ka maalin maxkamad lagu soo saaro, saa ani iila sheekaysanaysa, qofka maxkamadda jooga kulama sheekeysanayo. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaad caddayn haysataa?" uu ku leeyahay. Okay.
See maxkamad laga saara? Aniga waa adduun macduun baa lagu haystaa mise waxbaa lagu haystaa?
Sababta lagu saarayo Way fududahay.
Su-aasha la weydiinaya maxay tahay? Maxaad se isweydiinayaa?
Way fududahay.
Wax aniga la weydiinayaa ma jirto, ma garatay? Wax allaale wax lagu haystaa ma jirto, ma garatay?
De ilmahaas adaa yiri way dhinteen, meeshay ku dhinteena lagaa rabaa.
War dhimashadu, war dadkaasi hadday nool yihiin maaragtay iyo hadda ay dhinteen maaragtay, taas su-aal isweydiina maaha.
Haddii
War aniga ma qofkii diray baana, ninkii diray baa nool oo Soomaaliya ah.
No, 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 waa lagu weydiinaya because adaa public intay yimaada dhaha way dhinteen.
Qaasim baa nool, maasha Allah. War aniga war xiniyaa aniga igu jira, cid aniga ii timaadaan rabaa aniga cid aniga allaale cid ay rabto maaragtay yaa rabaa baanu intiina Maraykanka joogto mooyaane, laakiinse qof Yurub jooga oo aniga intuu i imaado maaragtay.
Xaniyo xaniyo maaha. Fiiri. Fiiri, ne horta fiiri, dagaal ma aha. Fiiri, hal mid horta waa inay fahantaa: adduunyadan dagaal ma aha, qori ma aha. Markii dad nool lagugu tuhmaayo oo qof nool lagugu tuhmaayo, ma aha dagaal iyo xoog iyo feer iyo faralaab iyo laba nin waa isfeeri kartaa, waxba ma aha, ma fahant? Laakiin markuu qof dhan qof uu kugu tuhmaayo.
War aduu aduu ma ku dhaaran kartaa, aduu ma ku dhaaran kartaa baalka inaanan doontaa raacin?
Adiga?
Adigu.
Aniga waxaan ku dhaaran karaa doontaas inaan lacag loo dirin.
War waxaas oo nin aan lacag dirin doonba ma raacay.
Okay, lacagtaas ma bixin dee.
Ya.
Taasaan ku dhaaran karaa, caddeynteedana kusoo hordhigi karaa.
Oo maxaa ka ogtay marka? Maalin dhaweyd baa serial lambarkii lacagta lagu diray, tixraaci lambarka aad lahaydeen waa lambar
Tan waxaan maxaa waay? Kuwan maxaa waay?
wadan kale aad lahaydeen.
Kuwan maxaa waay? Bangiyo maaha kuwan.
Ayaa loo diray marka? Ayaad kasoo qaaday?
Yaa loo diraa?
Ha, ayaad soo qaaday.
Okay, all account.
Inaad Views un raadsanaysaa, wax allaale waxaa raadinaysaa ma jirta walaalo, views ma raadsanaysaa.
Malaaluushi lahayd qofka kasoo qaadnay.
Ma garatay?
Way ukaadi, ukaadi, sug, sug. Feere, yaa rabtaa adiga akoonkiisa?
Ya ayaa akoon rabaa.
Yaad rabtaa akoonkiisa dee? Qofka laga soo qaado waa lagu sheegaya yaad akoonkiisa ka soo qaaday.
Waa dadkii diray baaba kula joogay. Lacagta waa la diray, dadaan lacag loo dirin lamaba diro walaalow, doonna lamaba saaro, ma garatay?
Okay, taas waa qirtay sooma? Waa qirsan tahay taas.
Tii maxaad qirsan tahay?
In lacag haddaan la bixin doon aan la raacin.
Doon qof aan lacag bixin maba raacaba, maba dhici kardhabade, see u dhici kartaa?
Okay, Taas haddaa qirsan tahay, haddaba lacag ma la bixinin, anna caddaynteeda ku tusayaa. Adiga marka see aad ku tiri dadkii way dhinteen, doonay raaceen, sidee ku tiri? Iiga jawaab. Anna caddaynteeda kusoo hordhigay.
Orodoo naga tiirado waa ku salaamayna yordo.
Dhegeyso, dhegeyso, Yaasiin.
Maya.
Anaa ku fahansiinaa, ii kaada jibo.
Dad cabsan baa tiimaas yidhi malaa.
War dhegeyso, lacagta faamiliyada ma bixin laguma oran. Waxaa lagu yiri lacagta ay faamiliyadu direen, lacagta ninka doonta dadka saarna ma qaadanin, carabkuna ma qaadanin, may gaarinba lacagtii.
Sax.
Marka ninka carabka ah iyo ninkii Qaasim ahaaba lacag ma gaarin, so iyadoo lacag gaarin seebay doon u direen? Had ma fahantay?
Horta ninka Qaasim la yidhahda isagoon lacagahaba dirinba dadka ninka carabka u wareejiyeen lacag badan oo uu dhacay baa jirta, ma garatay? Intaan badda saarnay anagu ninka wuu sii baxsaday, ma garatay? Doomo badan oo uu lacagta ka qaatayna waa jiraan oo aan bad la saarin oo ilaa haddeer dad ay ka mid joogaan, maaragtay, Algeria joogaan oo lacagii ka dhacay baa jira, moogtahay? Ninkan annaga mar allaale markii annaga nala waayey uu baxsaday. Annagu markaan badda kusoo noqonnay waxaa noogu dambeysay ninkii Qaasim waa la waayey. Weliga wacaan la dayay imka maalintii intaan badda saarnay baa noogu dambeysay ninkaas, ma garatay? Ya.
Haa, laakiin Yaasiinow, wax caddayn ah inay lacagtaasi dhaaftayba tiimkiina inay dhaaftay oo meel kala tagtay maba jirtaba, tiimka oo lacagta haysta.
Anu ma garan karo anu sidaad idigu sidaad inigu sidaad idinku
Ma fahantaa?
horta
Sawirka kale soo saar adoo mahadsan. Safiya.
Sidaad ka tihiin baan anu ka haya, anu lacag aan bixin iyo lama bixin iyo, laakiinse ya.
Yaasiinow, nambarkii aad lacagta ku dirtay ma xasuusatid, laakiin nambarkaagii adiga akawnkaagii lacagta aad ka dirtay ma haysaa?
Ya.
Nambarkaagii adiga lacagta aad ka dirtay, ilan adi waxaa tiri anaa lacagtayda dirsaday, akoonkaygaan ka dirsaday, sax?
Sax.
Nambarkaagii akoonka aad ka dirsatay oo Hormuud ahaa ma haysaa?
Ana Hormuud ma isticmaalo.
Maxaa isticmaashaa?
Hormuud ma aqoon ma weliba Telesom baa isticmaala, ma garatay?
Telesom. Telesom ma isticmaashaa?
Telesom baa isticmaala anu.
Ay, lambarka meeqa waay? 63.
Ya.
Eber 63.
Nambarkaasaa.
Lambarkayga maxaa ka rabtaa markaa?
Adi noo sheeg, dhib male, anaga kugu soo sheegayna.
Lambarkayga adeer cidna umana sheego publicna, markayga adeer cidna umana sheego, publicna kama sheego. Wax ii khusaysa, wax aad soo kordhinaysaan iyo wax aad faa'iido leedahay ma jirto, ma garatay? Idinku maxkamad ma tiidiin, wax dembi dad dembi baara ma tiidiin.
Maya, Adi fiiri.
Waxa idinka idigu sheegaa wada waaba qaladba, moogtahay?
Adi Fiiri, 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 Yaasiin, lagulama dagaalayo, ha dagaalamin.
Ya. Mayde saa kuma hadlayo, laakiinse idinku maxkamad baa tihiin waayo su-aashaas idii weydiisaan.
Fiiri. Fiiri. Maya, adiga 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 haddaa iskaleer garaynayso Fiiri, sababta lagu weydiina oo lagu sheegaya dhegeyso.
Maxkamad baa tihiin, maxkamad ma tihiin? Maxaa ii sabab aad ii weydiinaysaa maxaa tahay?
Okay, adi soomaadan dhihin doonaan raacay, sooma taagnid oo halay aamina doonaan koray, sooma taagnid?
Sax.
Soo saas ma lihid? Doonta lacagtaa ku raacda, lambarka aad ka bixisay, lambarka besa sheeg.
Lambarkayga War lambarkayga haddaa aan sheego iyo haddii aanan sheegin, maaragtay, inaan nii sheego iyo waxaas aad iga sugaysaan, laakiinse maxkamad idiguma tihiin.
Ceeba. Maanta uma baahnid, fiiri. Maanta lambarkaas uma baahnid, lambar kala qaadata.
Marka maxkamadda aanu maxkamad marka layla taga markaasaan sheegayaa, ma garat? Waxay dhan way wada qoran yihiin, ma garat?
Fiiri. Maya, lambarkaaga bes.
Laakiinse maxkamadda qof kastoo yimaada, maaragtay.
Fiiri, na horta fiiri, shaatigaaga haddii lagugu qabsado nin ragataa waa la garbaxaa.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Shaatiga adi aad leedahay haddii lagugu qabsado ood waxba isku hubin oo inay sida maradaas u caddahay aad qabto, aad waxaaga u cad yihiin aa hubtid, waa la garbaxaa. Lambar muxuu yahay? Nafaa maqan.
Walaalow.
Horta fiiri, waa inaa fakartaa lambar muxuu yahay. Naf dhanaa maqan, Yaasiinow. Maanta ka soo qaad anoo Yaasiin u doodayo, Yaasiin maqan yahay oo halkan hooyadiis ii joogto, Yaasiin.
May, mid kalaaba jirtaba, waxaa laga yaabaa, Yaasiinow, inaad adigu dadkan public ah usoo cadaysa lacagta doonta ku raacday iyo meesha ku dirtay adigoo ma nambarna siinin. Bilay kaaga fiican tahayba inaad hadhow gaalada siisid. Waxaas waxaa laga yaabaa waxaas inay kuu qornayn, ma ogtahay? Annaga ma ogin, mana ku weydiinina waxaa qoratay.
Qof kasta dacwad buu wadamadan ku yimid, annaga
Waxa ani dacwad wax allaaliya dacwadii oo dhan way wada qorayiin.
Waxaan ka wadaa, eeg lacagtaasi nambarkaa ka dhiibtay bilay adu publicaas inaad hadda ka ammaan heshid oo ka baxday ma kuu fiican tahay? Sababta eeg, nambarkaagaba hana siin, laakiin nambarkaa ku dirtay rasiidkiisa waa helaysaa, inaabta meel kasta kasoo helaysaa.
War nambarka anuu Cabdirasaaq baa ku diray, ma garatay? Taariikhduna baalka waxaa ku diray 21-kii bisha aan diray, ma garatay? Yah.
Risiidkaas ma noo keeni kartaa?
Yah.
Risiidkaas.
Yah.
Waa wacaysaa shirkadda bis oo kuu soo barita garaynaysaa.
Rasiidka haddii la helay, Yaasiino, waxaad noqonaysaa lacagtii ugu horreysay halka lacaga keliya ee Cabdisaaq gaadhay noqonaysaa lacagtaas. Sababto ah inta kale may gaarin, 22-ka qofka kale lacagtooda ma gaarin meeshaas.
Kaliya risiidkaas noo keen.
Anu Lacagteeda dadkaasaan lacag anugu iskumanaan darsanin, wax lacag oo aan isku darsanay ma jirto.
Maya.
Lacagteeda personale.
Risiidkaas besa noo keen, risiidkaas besa noo keen adoo mahadsan.
Ajiibow.
Ha.
95 lambarkaaga mu dambeedaa dheh.
Maya, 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 maya.
Ah, waa la hayaa lambarkaaga, waa kaasa Yaasiin, hoos fiiri.
Kan anu lambarkayga ma hadde.
Maya, isaga ha qarsada, wuxuu rabaa ha qarsada, dhaafa wixii qarsada Qarsadaan ha qarsada.
Waa lambarkan. Lambarka waa isticmaalaa, laakiinse baalki ma aha dee.
Qarso, qarso.
Lambarka waa isticmaali jiray marka uu joogo meesha, laakiinse lambarkayga maa kan.
Haddaa isticmaasha WhatsAppkiisa bay.
Lambarka Ya.
Marka lacagta lambarkaaga ka dirsatay maaha.
Hadda Hadda soo wac waaye hadda waduu shaqeynaya.
Hadda ma isticmaashid miya? Maalin dhaweed anima igala hadlin miya?
Ya.
Anima igala hadlin miya lambarkan maalin dhaweed?
Adu yaa haydan mana ku adu yaa haydan mana ku adu yaa haydan mana ku aqaana baan aqoon kulaba.
Haddana ha ibaran adeer, kheyr Allah ku.
Maxaa aqoon waan aqoon kula kaa barana.
Safiya iyo kaadi. Yaasiinow, lacagta nambarkaaga ka dirsatay soo maaha?
Aqoon kuma liyaanay.
Habana siin haddaad doontay, adigaa nambar aad lahayd oo markaa wadatay baa ka dirsatay, soo maha?
Ha.
Haa, taasaaba dee walaalow kala hadal kugu noqonaysa.
Maya.
Maalintii horena waxaa tiri
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Yaasiin.
Maalintii horena waxaa tiri waxaan ka dirsaday gabadh wiila saaxiibna ha ii diray, marna waxaa tiri walaashay qofka kaami baa ii diray.
Wiilka anoo saaxiibnahay baa ka dirsaday Anu kumana dirsan kayga, anu kamana dirsan.
Hadda soo digi lahaa kayaan ka dirsaday.
War kaygaa ka dirsan kuma odhan baanu.
Yaasiin, Yaasiin, dhegeyso fere. Yaasiin horta cid kula Yaasiino, hal mar isfahano abo fere, raali ka noqo horta, waa kaa raali gelinaynaa, laakiin adi xataa isdejiyo saxa oo tartiibtaada fere.
Lambar anuu saaxiibnahay baa ka diray, ma garatay?
Cid meeshaan horta kula dagaalsan ma laha. In waxaa la rabaa niyow wixii ay iska kaliir noqdaan, adigu nin isubaa tahay. Risiidkaas keliya ma nala wadaagi kartaa adoo mahadsan?
Rasiidka in la baadho waqti la geliyo ay noqonaysaa, ma garatay?
Okay, saaxiibka lambarkiisa ma nala wadaagi kartaa? Risiidka iska daa.
Ah, wiilka anuu wiilkii haddeer lambarka ma hayo, ma garatay? Oo dadku dee in badan baa isugu dambeysay oo qofta aad markaan wada joogteen buu ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Oo dee iminka ilaa halku ku sugan yahay, Ingiriisku jooga, Spain jooga, labada mid way ila eg tahay, ma garatay?
Magaciisa maxaa la yirahdaa?
Ya.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Ninka public in laga sheega maada, ninka Xasan baa la dhahdaa, dadka saaxiibnayo weye.
Xasan ninaas ma leeyahay?
Maya, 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 xanaanays ma laha.
Lambarka ka dhaafa, sabuuradda ka dhaaf, lambarka sabuuradda ka daaya. Difeere, midaan ku weydiinaa marka.
Eh?
Haddii adigana ay risiid inaadan bixin lasoo ogaado oo lacag aad risiid soo weyso oo adigana aad lacag doon aada baxsan lasoo ogaado, maxaa markaas isku difaacaysaa oo haray?
War nin anu ishuba waa ahay, ma garatay? Kalsoonina isku qabaa.
Yaasiino, waxaan waa layskaga daba tagaya walaalkay.
War kalsooni baa isku qabaa anuu iyo waxaad samaysaan, ma aragtay? Anuu social media waxa ma aqaana, ma garatay?
Okay.
Qofkii aniga dacwadii qabaanay oo waddankan jooga ha igu imaado, ma garatay?
Meeqa lacagaa ku qaadatay inaad sheekadan matasho?
Lacag maxay dee? Adu imse lacagaad ku qaadatay inaad been samaysaad oo been ummadda ka samayso? Maxaad ku qaadatay lacag? Maxaad ku qaadatay? Maxaad lacag ka faa'iidaasay? Ya.
Haye.
Adigu been baad, adigu beenta aad maalin walba la taagan tahay, fiyusraadis aad la tahay, ma aragtay? Ma ku dhaaran kartaa inaan doonta aan raacin anu? Ma ku dhaaran kartaa?
Haye.
Ma ku dhaaran kartaa adigu?
Waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Maya, daadaa su-aasha ku weydiiye ka jawaabday. Maxaad uga dhegeysan aniga?
No, ani dhaar maaha, waxaan ku weydiiyey ka jawaab. Haddii meeqa lacag meeqa lacagaa ku qaadatay?
Adu been wax allaale waxaan ogeyn malaa ilmo caruura ilmo caruura u sheekeynaysaa, ma ogtahay?
Meeqa lacagaa ku qaadatay inaad beentaan matasho?
Been maxay dee?
War been adu been imsaad imse beenaad ku qaadatay adu lacag imse lacagaad ku qaadatay aan ku weydiiye ka waran saad been u samayso anaga been nooga samayso imsaad lacag ku qaadatay maalin walba waa adiga noo dhex taagan layde.
Su-aal ma ku weydiiyaa Yaasiino, guddoon Maxamed Maxamuud yaa waaye?
Waa walaashii weyd.
Case is close, no more talking.
Aniga Yaasiin haddaa ahay hadda oo intaan doon raacay lacag layga qaaday, aandan hadhow ogaado inaanba shilin laga qaadan, qofna shilin laga qaadan, ani ninka saaxiibkeema tunka soo qaban ilaa saaxiiba baasha adiga free tunka soo qaban ilaa saaxiiba baasha adiga free tunka soo qaban ilaa saaxiiba baasha adiga free kusoo raacday lacagteeda bartaa soo dhig. Waaba yaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa yaa lacag lama bixinin ah yaa oo dadku lacag la'aan bay kusoo raaceen oona maxaa lacagta layga qaaday soo maaha waxbaaba raadin lahaaba.
Horta may anu iyaga anu iyaga Anu horta may horta anu iyaga dhammaantood ma aragtay waxay lacag baxsadeen iyagu dad shakhsiyo meel joogay bay ahaayeen, ma garatay?
Adaa kusoo horboodaya.
Wax lacag oo aniga iyaga iga qaadeen ma jirto, ma garatay? Wax anu iyaga lacagaan u dirayna ma jirto, waay bay shakhsi baan ka hayna iyaga sheekadooda iyagoo dhammaatay ayaan u imdaano, ma garatay? Anu si gaaraan lacagteeda u dirsaday, lacagteedana anu gacanteedaan ku dirsaday, ma garatay? Marka wax dee anu iyaga lacag dirsigoogaas iyo badoodaas anigoo dee ma ogi ama lacag dirsanayaan lacag dirsan idigaa ba iga aqoon ama caddayn kara taas ya.
Fiifiye, ani su-aal ma weydiin karaa Yaasiin?
Ha ha.
Yaasiino, su-aalaa ku weydiina. Waxaa dhahdaa ani habeenkii la baxayaa la ii keenay. Habeenkii la baxaya haddii lagu keenay baddaasaa gasheen, badda markaa gasheen qof kastee tahmigiisa meeshuu calaamad ku lahaay, meeshuu kasoo jeeday qabiil ahaan, Soomaali ciduu ka yahay, dhammaan intaana soo baxdaa noo sheegtay. See ku ogaata dad qalibmay oo bad ku jiro ma awoodaan intaas inay isku bartaan? 20 iyo 20 qof oo Soomaali intaas ma ku bari karta qabiilkooda iyo qof kasta meeshuu dhaawac ku leeyahay ma ku bari kartay?
Walaalo ku sheega. Intee badda la saarnaa, intee la wada joogay? Anu qof aqoon u lahaa ma jirin intaan badda intaan raacayn, ma garatay?
Maya, qof kasta hamigiisa waa nooga sheekeysay, qof kasta qabiilka Soomaali ka ah waa nooga sheekeysay, qof kasta meeshuu kasoo jeeday iyo meeshuu ka imaado waa nooga sheekeysay.
Kastaa uu dardaarmaya, dadku waa wada sheegaysanayaan intee badda la saaran yahay.
Ee dad dhibaato ku jira intaas
Bil dhan dad wada jooga, dad bil dhan wada jooga say isku baran waayaan? Caqliga ma caqli.
Bil dhanaa bad saarneedeen, bilasha ma wala wada sheekeysaa? Dadka ma dhidhimeen miya? Dadka waa dhidhimaayeen, adaa keenta toban iyo dhowr beriya ku dhimaayeen.
10 beri baa la wada sheegsan, la is ag fadhiya. Doontu intee la eg tahay waa la is ag fadhiyaa, saasaa la isku wada garab xigay ma meel baalal oo
Dad dhibaato ku jira, dad dhibaato ku jira aa marka sheekeystaa ma iga dhaadhicine ani.
Ya.
Dad dhibaato ku jiro, bad ku jiro oo ilaaha baryeeni iyo waa sheekeyseen, qabiilaa ka sheekeyseen, isku meel ma gasha abo?
Qabiil qof kasta dardaarankiisa waa sheegaya, cidduu yahay waa sheegayaa, ma garatay? Inaan ciddiisa hayn isbarayn ma jiro, ma garatay?
Abo soo Yaasiino abo, kor ha isku godin, wiil Soomaaliyeed hataa far ha isku godin. Wixii meeshaas aa ku og tahay banaanka iska keen, cidna kuma haysato. Laakiin haddaasaan isku sii taajirin oo qabiilkooday ka sheekeeyeen, intaasay bad saarnaayeen, intay ka dhaceen, qabiilka ma jirto dad rafaadsan oo biyo la-aan hayso oo bad ku
Adigu adigu su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka seediga kugu toosanaya walaashaa wada sheekaysanaysa maxaad ugu dhegantahay? Adu ma ku weydiiya anu su-aashaas kale kuma weydiin dee.
War aniga walaashay nin la sheekeysaa iyo nin qaba ma lahan. Fuustada dadka ku riixaysan waaye.
See ugu dheganaataa Ninka adiga ninkaa sababta u haysata adoo ninka ugu dhegan tahay sababta walaasha ula sheekaysanaya baa ugu dhegan tahay, ma garatay?
See ku ogtahay walaasha la sheekaysanaya marka gabadha Fiiri fiiri gabadha hadda been ha
War sabab sheekeysaayana ma jirto. Gabadha riixaan waa.
Walaa waxa dadkaasaa ugu dheganaanin, ma garatay? Su-aalahaas anu kuma weydiiye, laakiin su-aalahaas kale anay weydiisan ma hadle.
Fuustooyinka aa ku riixoosiin waa dadka inaa fakatiin.
Maya, haddiiba dhacdo nin naag isla sheekaystaa marka seedimiya marka islaamaan nahay annaga.
Ninka walaashaa la sheegaysa maxaa ugu dhegan tahay adoo sababta ay ugu dhegan tahay?
Yaa yiri wuu la sheekaystay? Afkiisa kamaana maqal, adigun baa ilaa hadda kaa maqlanaya.
Adiga la ilaa hadda naagtiisa waa la taagane.
Naagtiisa anu kuma odhan naagtiisa malaa isku meeriyaan naagtiisa waxaa ka sheeganaysa.
Su-aalahaas weydiiya adiga Waryaa adigaa dhahda adaa noola imaatee. Ma qabin.
Habeenkii hore wuu ka dhahay qolkan gabadhiisuu dhahay reer waqooyiga gabadhiisa waa xaaskiisa.
Walaalow maxaa su-aalahaas oo kale
Haa.
Maxaa adiga nagnag kaa soo siiyey waalidkii? Waalid bisoo gabadha may dhalin, waalidka maxaa uma waayey?
Waalidkeed anaa waalidkeeda waxa nagnag iga soo siiyey anaa waalidkeeda.
War waalidkay waa waalidkay waalidkay waa samray Dadka waalidintooda waa samreen, ma garatay?
Waxa intaa sheeg ilaahay ka cabsoo. Wax samra ma laha waana kanaa.
Yaasiino.
Waalid oo maanta meeshaa soo fuulaa ma jira.
Waa taagannahay.
Yaasiino.
Su-aal kalaa weydiina Safiya ii kaadi, hal su-aalo muhiima Sayid Cali Yaasiin u qabaa. Yaasiinow doomaha Yaasiin u qabaa. Yaasiinow doomaha Yaasiin u qabaa. Yaasiinow doomaha marka dadka badda laga soo qabto Algeria ama lacag la-aan baa lagu saaraa doonta labaad ama lacagta laga yareeyaa. Sababtaad u tagteen Libiya lacag kale hore u bixiseen oo $6,000 iyo jid aa usii marteen maxay tahay? Ii sheegi kartaa?
War aniga baalkii hooyadii baa aniga hooyadii baa igu tiri, ma garanaysa, halkan aa isku aadi, ma garatay ya.
Oo labada meel yaa rafaad badan.
Hooyadii baana Ya, hooyadii baa lacagtii iga soo Hooyadii baa.
Labada meel yaa rafaad badan. Soo marka hooyadaa iyadoo 2000 bixin karta ama doon bilaash lagu saari karo ayay waxay ogolaatay inay bixiso 6000 oo doon cusuba iyo jidkaad sii maraysa rafaadka ahaa iyo saxarihii.
War saxaro lama marin meesha xaa ku sheeg. War saxaro lama marin meesha xaa ku sheeg. War saxaro lama marin meesha xaa ku sheeganaysaa. Meesha Liibiya iyo xagga isku jiraan markaasi waa isku dhowdahay, gaari caadi ah lagu raacaa.
Soomaad gaari sii raacin, soomaad haddana doonka lacagteeda bixin oo fuul ah markaad tagtay Libiya?
Liibiya de wax
Tii bilaashka maxaa u qaadan weyde?
Ya.
Okay, bilaashka bilaash ma jirto, hoostu kaaga sheegaya, dhegeyso.
Doontan intaasoo cisho saarnaayo, bilaa amniga, bilaa seefka iyo bilaa toreyaha, bilaa waxba ah, miyaa yaa raacaya? Miyaa aqligaaga makula tahay?
Marka ma isla doontii baad raaci lahayd?
Bas seen u raaci lahaa? Seen Algeria uga raacaya doonta meeshaan soo arkay mise raacaya? Marka seen u raaci lahaa dhibaataan meeshaan dhibaatada kasoo arkay? Miyaa waxaa igu celinaya aniga?
Qof Algeria jooga oo Libya safety weligay ma maqlan intaan sheeko magafi maqlaay.
Lacag- Ma maqal soo ma hadda waan maqalnaa haddaba anagu waan annagaa weeye ya.
Yaasiinow, nabadda aa ku joogi lahayd Yurubaa lagaa rabaa.
War anu xiniyaa ku joogaa, ma garatay? Nin isaaqaana ku joogaa Yurub, ma garatay?
Yaraa dhiman wax yar, insha Allah jeelka.
Yurub nin isaaqaan ku joogaa, ma garatay? Xiniyaan ku joogaa, nolosheeda ku xuntiino waxaad ugu haystaan see u noolaateen baad weydiinaysaan, ma garatay? Wax kale naguma haystaan, ma garatay?
Waa samra, yaa samra hadda waaridka samra.
Waar
Waaridka samre oo 19-ka qof oo samre haddaa kaa rabaa, hadda ii keen, adaa afkaaga ka sheegtee.
waar Waa dad sharaf la weeyaan adeer, oo dad samirkan yaqaan, noloshan yaqaana, geeridana yaqaana, ma garatay?
Hadda ii keen.
Maya.
Dadka samre waa ku wada joogaan, 19-kii waarid waa joogaan, qofka samre.
War waa Qof jooga adiga maa lagu arkaa qof weli ilmo dhalay oo aan arkaa ma jiro, ma garatay?
Safiya. Safiya, Safiya, isdeji. Safiya, isdeji.
Adigo ma maqashaa? Adigo ma maqashaa?
Haye.
Waa Nimankii anuu Yurubna xiniyaa ku jooga, walaala, wax kuu sheego, xiniyaa ku jooga, anaa nin isaaqaana ku jooga Yurub, ma garatay?
Haye.
Cid allaale cid waxay ka qaadi kartaana ma jirto.
War xaniyaa leeda malaan niyo gabdhaha goosan niyo dabaalaa tahay.
Nin aa xaniinyo dheerta aa aragna Nin aa xaniinyo dheerta aa aragna, Yaasin, Yaasin aa aragna qofka xaniinyo dheerta.
War adu maxaa ahayd? Maxaa ahayd adu? Maxaa ahayd? Maxaa ahayd adu markaa?
Annaga Isaaq dembi nagama gelin, adaa dembi naga gashay, annaga qabiil ma fuulay.
War aniga adeer soo shida wax allaale waxaad doonayso, laakiin saan waxaan kuu sheegaya aniga ka allaale ka ii imaada, ma aragtay? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa ku dhaartay kaasoo xabsi geli inaanu laabanay baa ku leeyahay.
Noo duuba, noo duuba. Noo duuba, noo duuba, noo duuba. Magafe inuu yahay hadda ku cadeynayaa.
Waxaa doonayaa war anuu sheekare Xamar iyo sheeka jilicsanta ma aqaano, ma garatay? Iyo sheeka niqniqda ma aqaano anu, walaalo. Ya, anuu sheeka jilicsantan iyo waxaad la imaanaysaan ma aqaano, ma garatay? Nin la cabsiiyena ma yihi, ma garatay? Odo soo shita oo kaalaya.
Ku soco, ku soco, noowad.
Ya.
Noowad, noowad, cadeemo badan noo tufooda isma ogid laakiin.
Soco, soo guro walaalo, soo shito nolosheeda haddaad ku xuntihiin, soo shito, soo shito, soo shito.
Doqon baa tahay Yaasiinow. Dhegayso, dhegayso, Dhegayso. Isaaq reer Isaaq kuwaas dhuumana waa dad sharaf leh.
Ayaa sheegay.
Xiniya Isaaq baan ku joogaa iyo sheekooyinkaas lagu 100 Isaaqaa kaasoo horjeeda.
War anu nin isaaq aan ahay adeer, nin isaaq Yurub nin isaaq adoo Gabooye ku joogta meesha haddaad wadankaaga aan ku joogin Gabooye ku joogta, anu nin Yurub isaaq ku joogaan ahay saaxib.
Warniyo Isaaq kuma joogtida, aamus. Ninka cad waxaa ma yaqaanee. Waa ninka cad waxaas ma yaqaana, dhegaysanayo how magacana Isaaqna afkaaga ka saar hadda. Anaa kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya, Isaaq afkaaga kusoo labin niyahow. Markii mid kastaba ay qashin soo walaaqatay, reere oo sharaf lahoo sheekh iyo shariif leh ay ku hoos dhuumataa.
War adu maxaa ahayd? Maxaa ahayd adu markaa? Who are you? Yaa tahay adu markaa?
Adi maxaa tahay horta? Adi gabdhaha maxaa
Isaaqaad sheeganaysa anaa kaa celinaya, anaa kaa celinaya, ka waran, ka waran taagan aniga.
Kaale adu Anu reer Xamarka iyo dumarku waa isku kaay mid anu dumar waa meesha u arkaa adu kan reer Xamarkaa meesha nagnagta ka muxuu ahaa?
Anigaa kaa jeexjeexay.
War reer Xamarka iyo dumarka anu waa ismiyin aniga nin reer Xamar iyo naani waa ismiyin.
Wax dumarkaan dooda Walaalayadaa xeer Xamar silsimatiina.
Hooyadaadi jilicsan tahay wase dhilaa ku dhashay.
Waaridkaa wase.
War anuu nin isaaqa mayaa la kaftami kartaa adoo jilicsan oo Hooyadaadi ayadaadi wase.
Waryaa hooyooyinkaa caayina, Yaasiinow, jooji.
Walaalaa dumar wax dhaamin.
Waryaa hooyo cay marmayo Ramadaan waaye.
Ayada War dumarka waxa ma dhaantiin, meesha dumar baad la saaran tahay.
Wax yar ha ku dhimaneo.
Ado dumar baan ku arkaa.
Caadi joojiya, caadi joojiya, caadi joojiya.
Hooyadaadii dhilaahay wase, orodoo bax.
Waqtigaagu oo dhammaado, boorsooyinka xirxiro.
Ceeb, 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 maya, fiiriya, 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 King Amos, oh, please.
Shuutaa lagu horgeeyaa shuute.
Shaydaanka iska naara, nabigiina ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkii Ramadaan ugu dambeysay. Warnimayo, wax ma idin sheegaa? Xaqaa feeraha ka dilaacay ilmahaas, xaqoodii waa soo baxay. Mid Yurub jooga walaa mid Liibiya jooga walaa mid Soomaaliya joogo lagama haraayo. Shaydaanka iska naara, wiilkaa yaa la aflagaadaynin. Yaasiinow, adiga tii Ilaahayna gooniyay kuu taallaa. Baraader, wiil yaraa tahay, habeen dhaweydna waa kula hadlay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qabiil waxba ha soo afqaadin, cid aa ka awood badan tahay male. Yurubaa joogtaa, sharciyaa leedahay, dal gaalaa joogtaa, niman buudheedheer oo cadcad oo blonde ah oo indho buluug ah baa hoos fadhidaa. Adoon xiniyaha iyo isaaqa iyo raganimada iyo aa ku faanaysidna, waxaa lagaa rabaa maalintii maxkamad lagu keeno, adigana ha caytamin.
War anu diyaar baa waa hayaanay cidda alaali cidda cabashay qabtaana maaragtay social media yaanay soo fadhiisanin, laakiinse aniga ay imaadaan.
Ayeeyo, ayeeyo, adoon diin caynin, adoon qabiil caynin, adoon waalid caynin.
Diin maba caayibaano.
Bas Ajarkaaga 30 beriyaa soo soomaneed, hal maalinaa kuu dhiman ajarkaaga.
Weligay diin ma caayin.
Qofku caayay waxba yuu kaaga qaadin. May maqlaysaa?
Sax.
Xamarka dad sharaf leh oo waxaa ku jiro culimo ah, cid walbaa ku jirto, awowga ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Cidna ha u afgafin, adigana in laguu gafo waa khalad, adigana inaa wax u gaftid waa khalad. Waxa aa halkaas ka sheegtay berritoole markii maxkamad reerahan ilmaha dhaleen ee ku saartaan, wixii kuu imaado maxkamadaa la koree. Adigana isdeji, shaydaanka iska naara. Waa idin baryaa, buuq meeshaan mayaal, aflagaado ma taalo, waqti cibaadaa lagu jiraa. Wiilkaas yaa loo gafin dadow. Adigana Yaasiinow, xaqa Allaha ku tuso.
Waan Isalaamaya, waan isalaamaya.
Intaasaan. Salaamu calaykum.
Ay, ciao.
Habeen wanaagsan. Ajiibow, min fadlikum, wiilkaas masawirkiisa naga qaad. Khayr Allaha ku siiye. Kale aan ku dheganahay noo soo saar asaga uu gar hadduu qaldanaa iyo hadduu saxsanaaba wuu yimid raganimo. Thank you
War waa idin salaamay. Waa idin salaamay.
Kaa qaaday.
Haa erayaal, horta waa waxa weeye dhul barakaysan baa lagu waa waxa weeye dhul barakaysan baa lagu waa waxa weeye dhul barakaysan baa lagu jiraa, ma fahanteen? Iska daaya beentan iyo fasahaadkan aad dadka ka dhex raadinaysaan, ma fahanteen? Dadkii goobjoog ahaa ee meesha joog.
Aa orod shaqo yeelo.
Dhaaf, dhaaf, dhaaf naagtan, dhaaf. Maanta noqon kara noo soo kortay, maantana hoosta been waa ka daldalaysay. Kaala goobjooga waxay ahayd noo sheegtay, iyada naftirkeeda la soo galaa, naftirkeeda la soo galaa, soo saar.
Amiiro ma aha.
Iyo Maya, Ibtisaam baa ugu qoran naagtan, waa arkaya hoosta wax ku qoraysa.
Amiiro ma aha.
Ibtisaam ma ugu qornayno?
Haa, soo qabso, maaqa wax u qornaa wax.
Kaale, waxaad markhaati tahay sheeg. Ibtisaam aa ku qorana, kaale waa anadan bagafe, iyada naftirkeeda wax soo galayaan. Watch ka soo cararaba ee halkaa isagoo ordaya imaada waxbaa soo gala.
Tuuraysaan walaa, waa la hadlayaa. Aniga iga dhex bilaab haddaa rabtaan. Fiyus raadis baa tii runta nafteeda u sheegay, ma fahanteen?
Eega, dhegeyso, adiga fiiska laguma dirsan. Waxaa ka jawaabtaa maxaad usoo korta halkan, maxaad se cadaynaysaa ood markhaati ka yada sheegaysa, maxay tahay? Sheeg.
Waxaa markhaati ka ahaa wiilashaas markii badda ay kasoo laga soo qabtay aan xabsiga ku wada jirnay baa markhaati ka ahaa. Sawirkan xataa meesha lasoo saaraya ee uu bahalka xidhan yahay Sayid Cali, dircuu guntan yahay, uu dhexda ku xidhaya tii lahayd baanay walaal u furtay anigu, ma fahantay?
Haye.
Wixii Ilaahay ugu ogaabaana sheegaya. Haddada haddii wiilkaa xataa makaxabad lagu furo, wallaahi halkan jooga intoon ugu imaada tigidu goostaa, wallaahi ugu tegaya, u furaya markhaatiga wixii aan ogaa, cidna anigu ugama abaarsanay.
Sugmay, su-aalana u haya, ii kaadi. Marka markhaatigaad furaysid waxa waaye, haye.
Haddaad run sheegaysid oo wuxuu Ilaahay kugu ogyahay aad sheegaysid, furo kaamirada.
Na anigu kaamirada ma furanaya de, kaamirada fura maxay tahay? Anigu inaan idinka idi qanciyo xataa uma baahnin walaa, laakiin dadkan beenta aad ka sheegaysaan, meesha maad joogteen idinku? Goobjoog miyaad ahaydeen? Hawshu markay dhacaysa ma goobjoog baad joog, goobjoog miyaad ahaydeen?
Badda maa la gashay? Badda maa la gashay adiga?
Maya.
Abbaay, gabadha hal su-aalaa weydiinaya, ma ii daysana?
Haye.
Dhegeyso gabaray, abbaay, dhegeyso. Ma waxaad goobjoog u ahayd ood leedahay annaga nagu eedeynaysaa oo aad aakhiro lasoo joogsanaysaa ood leedahay habeenka aakhiro ugu markhaati furi, maxkamadana ugu markhaati furi, ma markay doonta kasoo degayaan lasoo badbaadinaya baad la saarnayd oo ogada joogta? Haya, maya, igu jawaab.
Walaal, xabsiga yaa la keenaa? Xabsiga yaa la keenaa?
Horta sida xabsiga ku weydiin doonaa, ii kaadi.
Wiilashan iyagoo dhaawaca.
Xabsiga waan ku weydiin doonaa, ii kaadi walaashay. Eeg, doontaas inay wiilasha saarnaayeen oo habeenkay fuulayeen baad joogtay, iyagoo 33 qof oo dhalinyarta hadda la raadinaya iyagu inay isku doon raaceen, miyaa aakhiro lagu soo istaajinayaa?
Annaga iyaga isku habeenba baddana la saaray, ma fahantay? Annagana dub baa naloo soo
Maya, iyaga ma arkays, ma arkaysaan ka wadaa walaashay. Su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Walaal, arkaysa maha, laakiin waxaan arkaya inay dhaawac horta Hal mid wala aan yar hadlo.
Adiga taada maba rabo afaaraha inaan galno maba rababa. May, waan u soo socdaa, waan u iman doonaa, waan u iman doonaa waxaas oo dhan. Habeenka badda dadkani korayeen, dhalinyarta 19-ka qofka magacyadooda tirinay iyo Sayid Cali iyo Yaasiin inay isku doon raaceen, ma markhaati baa u geli kartaa aakhiriya adduunba?
Maya, meeshii lagu saarayay ma taagnay, laakiin xabsigii la keenay baa joogay walaal.
Okay. Sug, waxaad adigu joogtay xabsigii la keenay iyo meeshii loo tarxiilay ayaad markhaati ka furi kartaa. Wiilasha xabsi bay nala soo galeen, waana tarxiilkaas, meeshana waa lagu tuuray. Intaasaa dhigi kartaa, soo ma?
Ah, haddaba hal su'aal baan rabaa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, igana jawaabto adiga ku dhaadan.
Sug, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, ii kaadi.
Jawaab weliba sida Ilaahay kugu ogyahay marka.
Haye. Haye.
Waxa weeye xabsiga walaal, dadka xabsiga horta xabsiga waxa la keenaa dad badda laga soo qabto sida caadiga ah. Waxa weeye dadkana anaga badda habeenkii iyaga la saarayay, anagana wana la saarayay xeebta badda, anaga askar naloo dhigay, ma fahamtay? Sida caadiga dadna waa loogu talagalaa inay galaan, dadna waa loogu talagalaa in lasoo qabto. Marka anaga waa naloogu talagalay in nala soo qabto. Marka dadkan habeen waxay 28 cishaan u tirinay intay maqnaayeen, ma fahmaysaa? Xabsigaa naloogu keenay weliba anaga xabsiga markii naloogu keenay qaybta dumarka iyo qaybta ragga laysku meel laguma xidho, wiilashaa lala xidhay. Maxaan isku aragnay? Tarxiilkii baa isku aragnay. Marka walaal, qof bad ka soo baxay iyo qof beri ka yimid farqi baa u dhexeeya.
Okay, intaasaa markhaati furaysaa.
Farqi baa u dhexeeya.
Maya, ma garan kartid, ma garan kartid.
Qof bad ka yimid.
Eeg, ma garan kartid walaashay, dhegeyso.
Maxaan u garan kari waayey qof bad ku jira iyo qof beri ka yimid saan u kala garan
Waxaad adigu markhaati furi kartaa. May su-aal baa weydiisay, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa tiri dadka tarxiilka oo bad doonta laga soo qabto keliya la keenaa oo la tarxiilaa miya? Algeria waxaa la tarxiilaa dadka doonta laga soo qabto bas. Qof jid laga qabtay oo xabsi la geeya lama tarxiila miya?
Jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Horta may su-aashaas ii jawaab hadda eeg.
Qof bad ka yimid iyo qof beri ka yimid isku mid miyaa horta?
Hadal baan rabaa inaan kaa qoro, mogtahay? War hadal baan rabaa inaan kaa qoro, ii kaadi.
Aniga horta sheegaa. Run ma rabtaan walaal?
Maya, waxba ha ii sheegin, waxba ha ii sheegin. Eeg, chance ayaan ku siiyey, waad hadashay.
Marxaladda ku fura. Anagaa markhaati u ah, run haddaa rabtaan markhaatiguna waa intaas.
Naa waad hadashay, dee ma lagu tuuraa mise waad jaqjaqlaynaysaa? Waad hadashay, marka iyagana sii dhageyso. Waxaad markhaati ku furi kartaa inaad jeelkaas tarxiilka isla soo gasheen oo saxaraas laydinku wada tuuray macnihii dadka lagu tarxiili jiray.
Oo wiilashaas xanuunsanaya inay dad bad ka soo baxayna ahaayeen.
Okay. Wayba xanuunsan karaanba, let's say wayba xanuunsan karaanba.
Way xanuunsan karaan, ma qof bad ka yimi iyo qof beri ka yimi way xuuqbaacsadeen oo iyaga dhanba galkooda wuu rognaayey.
Let's say aanba dhahanaba aan dhahanaba badayba ka yimaadaan, aan dhahno. Abaa dhegeysehe labadeena maanta
Hadda qof bad ka yimi iyo qof beri ka yimi isku mid maaha.
Badayba ka yimaadeenba dheh. War Soomaali Maxmed, markhaati noo ahaada. Badayba ka soo baxeen dheh, doon baaba laga soo badbaadiyeyba aan dhahno. Ma waxaad u markhaati furaysaa 19-ka qof aan raadinayna iyaguna isku doon saarnaayeen oo sagaalka qof dhinteen, 19-ka qof miyaad u markhaati
Oo sagaal iyo tobanka qof soo Xoosh kumay wada jirino, badda lama wada saarin.
Miyaad ogeyd? Adigaan ku weydiinaya su-aashaase. Labadaa nin doon baaba laga soo dejiyey dheh, waaba la tarxiile dheh, wiilashaa doonta kusoo rafaadeen dheh. Bal taada aan kuu raaco, inay iyaga iyo 19-ka qof isku doon koreen miyaad markhaati ii noqon kartaa ama se Ilaahay hortiis ka noqon kartaa, walaash?
Maya, taa kama noqon karo walaal, taa kama noqon karo, laakiin anigu waxaan ka noqon karaa, eeg, anigu waxaan markhaati ka noqon karaa, dhegeyso.
Bes haddaba wax kale kaa ma jirto. Annaga intaasaan daba soconaa. Maya, maya, annaga taas ma raadinayna dee. Waxaan raadinaynaa waxay tahay 19-ka qof doon ma fuulan, yes or no? Adigaan hadda afkaaga ka yiri markhaati kuma furi karta taas. Haddaba maxaad ii sheegaysaa marka? Aniga I rest my
Aawe naagti yaa tuuray? Abal soo noqo, su-aala kuu qabaaye. Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Waxba ha istuurtuurin, adaa iskeenay. Come back.
Midda kale, reer Algeria dadka jidka laga qabto lama tarxiili kara miya?
Na anigu waxba isbaan tuurina, idinkaa i tuuray, anigu maxaa isku tuuraya?
Waa la tarxiilaa, waa la tarxiilaa fiifiyo.
Ay kuleedahay dadka doonta basaa la geeyaa.
Walaal, waxaa su'aal qabtaan i weydiiya, ma fahmaysiin?
Okay, hal mar bay isugu kartii, waxbaa weydiinaa gabadhaani.
I weydii.
Waxaan ku idhi, adi waxaa tiri wiilashaas meel walboo maxkamad lagu saaraayo tigida u goosanaa, waa u tegayaa.
Haa walaal, wixii aan ogaa waan sheegayaa. Anigu marna ma qarinayo wixii aan ogaa. Intaan ogaana waa intaas, in xabsi naloogu keenay iyagoo xanuunsan, in xabsi naloogu keenay, ma fahmaysaa?
Horta fiiri, hadalka in la kala hadlaa, la kala helaa fiican. Haddii la
Walaa Faransa baan joogaa, Faransa baan joogaa.
Haddii la buuqo horta waxba ma tareyso, mayma fahmaysaa? Adiga xabsiga lagugu keenay wiilashan xabsi in la geeyey cid ku haysata ma laha. Horta waa inaad fahantaa kalmadda ugu horeyso, ilmahan wiilashan xabsi in la geeyey cid ku haysata ma laha. Laakiin maxaa lagu haystaa? 19-kii cunug aad lacagtoodiina qaadateen meel ku sheega, doontii aad raacdeen meel ku sheega. Marka adiga laftirkaaga waxaadan ogeyn baan ku markhaati furayaa ma dhihi kartid. Saa cid xabsi ku
Walaal horta hal mid baan anigu hal mid baan diiday. Halka midaan diiday waxay tahay sawirkan hadda aad soo dhigayseen Sayid Cali. Walaal, horta dircuu xidhan yahay anaa wiilka u furay, ma fahmaysa? Anigu wixii Ilaahay ugu baan sheegay, waa bil barakaysan. Qof i khasbay maanta oo meeshani keentay ma lahan. Maxaa la idhaahdaa, waxaanan ogeyn inaan sheegana cid igu khasbaysaa ma jirto.
Ee Abaayo, taas markhaati kuma baahno, annagaaba sawirka keenay inuu meel ku jira waa aragnaaba.
Ay, waxaad tiraahdeen mataqaanaa walaal, waxaad tiraahdeen wuu soconayay baad tiraahdeen wiilku. Markaad sawirkiisa meesha keenteen iyo sigaarku cabayay laba Xoosh bay kala tahay.
Xoshkan uu wiilku joogu diraca guntan yahayna, Ilaahay wuxuu igu og yahay, cid iga dhaaranaysa ma jirtee, in socodka la barayay sawirkaad meesha soo saarteen uunu wiilkaasi socon karin, bararka cagihiisa iyo gacmihiisa saarnaana Ilaahay weyna waaxidka unuu ka sheekayn karo.
Fiiri, adiga xabsiga aa ku jirtay, markii xabsiga lagu geynayay, maxaa xabsiga lagugu geeyey?
Waa laysoo qabto, baddaa layga soo qabtay.
Badda meeqa beriyaa saarneed?
Anuu meeqa beriba ma saarnayn, hal saacan oo saaran baa laysoo qabtay.
Okay, adiga waxaa
Hal saac xataa ma dhamay, way ka yarayd, wax yar baan saarnay markii laysoo qabtay.
Okay, adiga fiiri, hadda adiga waxaadan u qaylinin oo u dhaaranin oo ballan u qaadin, wiilashan xabsi in la geeyey waa la ogyahay.
Hadda walaal, waa wiilkan ajiib la leeyahay sawirkayga meesha
Ama ha socdo,
Su'aal ma weydiin karaa?
Can I talk about hadalkaygaan dhamaysta, gabaray? Magacaaga Carabiga ku qoran, Carabiga.
Maxay tiri? Sawirkayga muxuu haystaa may tiri?
Yes.
Sawirkayga haa, meesha iga qaadatay.
Maalintii horena maxay ahayd waxay inoogu timi qolka Khaalid?
Yep.
Waxay sidatay waxay qof kale informationkiisa isticmaalaysay.
Haa, gabar kale informationka isticmaalaysa.
Qofka kale sawirkiisa isticmaalaya muxuu ahaa? War sawirka meesha saaran anaa iskale, qof sawirkiisana ma isticmaalin.
Walaalo, horta ma hadli karaa?
Sawirkaygana markii horena ii saarnaa, haddana waa kankayga, iiga qaad sawirkayga meesha eedo.
Haye walaalo, sawirkaaga waa lagaaga qaadayaaye, adaa iskeenay, anaga kuma keenin.
Haddaan keenay ma runta ha sheegna, hadda runta ha iska indha tirana naaga
Runta marka adiga runta xabsiyaa ka hadloosaa, annaga xabsibaba ka hadalno, wiilashaan xabsiba kuma haysanaba.
Hadda waxaa tiraa wiilashu way caafimaad qabeen, may caafimaad qabin wiilashu?
Waxaas iska dhaaf, waxaas necessary maahan.
Naga intaasaa markhaati kaaga nahay.
Fiiri abaayo, abaayo macaan, adoon qaylinin oon iswaalin, horta waxbaa ku gubaayo, wixii ku gubaayana adaa og.
Walaal, aniga waxba ima gubaya, laakiin wixii Ilaahay googii baa sheegaya.
Walaalo Fiiri, Ilaahay ha ku gabanin. Ilaahay waa caalim, waana caalimulqayb, everythingna waa u jeedaa. Adiga annaga wiilashaan hadday xanuunsanaayeen iyo hadday caafimaad qabeen, we don't care, kuma haysano. Waxaan ku haysanaa ilmahan 19-ka cunuga iyo beesadoodii meeshay geeyeen. Marka adiga
Taasi waa process gaara walaal, taasi waa process gaara, anu taa warkama hayo.
Hadda kaas adiga markhaati kama noqon kartid, tan xabsigana.
Taas markhaati kama noqon kara, mana
Cidla weydiinayaba male dee. Fiiri, adiga
Ayeeye, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, markaa dhamaysatay ii sheeg.
Okay, hay ayeeyo, you have to understand waxa wiilasha lagu haysto walaalo, xabsiyo la geeyey iyo xanuun iyo caafimaad ay qabeen ma aha.
Hal mid baa laakiin anugu idiin caddayn kara, inay wiilashaasi bad ka soo baxeen, inay dad bad ka soo baxay ahaayeen.
Hooyadood ka imaadaan, maxaa naga galay annaga? Ilmaheeni ilmahanaan ka rabnaa iyo lacagtooda, ilmaheeni ilmahanaan ka rabnaa iyo lacagtooda. We don't care meeshay ka imaadeen aan ku dhahnay. Adiga you have to understand.
Walaalay, bad bay ka yimaadeen dadkani, ma fahantay? Ha oran bad kama imanin.
Meeshay doonaan ka imaada, adiga badaan ee kaaga dhegtay maxay tahay, walaalay gacali?
Dee Waa la dad xubdhacsan bay, qof bad ka yimi, qof berri ka yimi isku mid maahan.
Okay, 19-kayagii qof inaa bad la saaray adigu kuma dhaaran karaa tiri. Intaasaa muhiima. Annaga dadkaasaan daba soconnaa.
Warka ma hayo, laakiin ina wiilashaasi badda ka yimaadeen baa Because anaa bad galay, dee badna ka warrami kara, de qof bad ka soo baxay iyo qof berri ka yimi isku mid maahan.
Annagu dadkaasaan daba soconnaa uun. Qofka walaalo dhegeysto, nasteexa inaabti, dadku markuu qofka markay meel kaga dhegan tahay uu rabo inuu hal wax keliya maqlo, halkaa wax keliya maqlayaa. Annaga wiilasha doon eeg hadday faan si fiican ii faan, dhegeyso, dhegeyso, eeg hadda si fiican ii faan, inay doon raaceen, inay jeel galeen, in iyaga la tarxiilay, annagu maba ka sheekaynaba.
Walaa idinkaas sidaas walaal, idinka waxay idinkaga dhigtay
Annaga su-aasheena waxay tahay 19-ka qof lacagtooda ninka doonta dadka saarayana ma haystee, wiilashana hayste, mid kamid a hayste, dadkaas inay.